Fanaaniintii horta saa u dhan yihiin anaa waso. Waana wada alkulistayaal. Anugu fanaan, dhowr fanaan baan fanaan u aqaana aniga. Saalax Sanaag, waxaa kaloo fanaan u aqaanaa Raxmo Xasan, waxaa kaloo aniga fanaan u aqaanaa Kiin Jaamac, fanaaniin noocaas. Laakiin dad waxaa jira fanka u soo galay gaajo. Sacdiya Sharaf maalintay fanka soo gelaysay waan ogaa, iyada iyo Nadiire Nayruus baa fanka soo gelayay, laba gabdhood oo foodley ah oo guriga kiradiisa lagu leeyahay oo meelay bariis ka bilaabaan garan laabay ahaayeen. Maantana aniga inay ila soo hor istaagto, fanaanad baan aniga ahay, bale ku qaaday. $75 bay ku heesaysaa, $75. Fanaan baan ahay bay ku leedahay. Fanaaniinta caalamka waxaa weeye showyay dhigtaan, showyo waa loo kala kiciyaa, Ferrari iyo Lamborghini bay ku socdaan. Guriga ay degan tahay Sacdiya Sharaf waa kiro, waa lagu leeyahay. Bisha 29-ka ayaa laga qaadaa lacag, iyaduna intaasay la egtay gebigeedaba gaabni, waa gambadh caadiya. Telegramka saddex video baa laga keenay iyadoo qabaysanaysa, bele ku degtay. Sharafta ay leedahay maxay tahay? Fanka ha ceebeynin, Sacdiya Sharaf, fanka ha ceebaynin. 29 video baa lagaa keenay Telegramka, dhul badan baad ku leedahay. Hadda ninkii kashka ahaa, oonka biyaha la cabaa oo matana gaajo, ani goormaan maqli jiray? Nacala aabbahaagii 20-ka dollar ku heesi jira ku yaal, adoo gaadsana oo marka horeba gaadsan ahaa oo qaaraan lagaa haynin oo bilaa insurance ah baa haddana waxaad ku darsatay oonbaa biyaha loo cabaa oo matana, oo matana gaadsan, oo matana gaadsan, xagga dambe ka raacay, oo matana gaadsan, dhan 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 dhararan dhan dhan dharan dhan aha, tolkay qaran kuma bixiyaan laangaabnimo darteede, dhan dharan dhan. Nacala aabbahaagii qabax qabaxda wata ku yaal, eeyahow eegu dhalaye, gaadhi gacanluhu adeerka iyo seedigu u yahay. Luusiinaan guursanayaa kulaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Luusiino doorkii hore xaaslaan ahaa, hadda am fucking single. Haddaan kaa dulqaadaya Luusiino, wallaahi nafsigeediiba ay hayaba. Xuseenow qalbiyo waan ku jeclahe, maxaa ileedahay? Iyadoo dhehaysaa maxaan ku leeyahay? Hoos baan ku leeyahay, deg baan ku leeyahay, waan dejiyey, wada weydeen hadda. Laakiin am fucking single. Wallaahi hadday nu kaa soo baxdo, no aabba reerkiina dhan halka reetaa qaada, halka reeto. War maxaan ka reeto u leeyahay? Qoon baa ba'aad ka soo hadhay, gebigiinaba gaari gacan baa idin qaada. Nacala kareeto, war kareetada dad bay qaadaabe, kareetadu xaafadan bay qaada, gaari gacan baa idin qaada. Nacala ku yaale, isdulsaar yahow, isdulsaarku dhalay, iswada kor balansaday. Fanaaniinta Muqdisho ani ka yaabay foolfoolxumada, gaabnida, heesaha. Qofka oo nool baa heestiisa la qaadaya, qofka oo nool baa heestiisa la qaadaya, carruurta laga bilanaya.
Waxaan la yaabaa, mataqaanaa, Xuseen Ogaadeen lama yaabo. Waa nin yani waxaa weeye usoo galay TikToka inuu yani waxaa weeye markay timaado in maanta laga beriisayo ilen talent kale iyo macnaha warshad wax soo saar ah, creativity ah lama laha, moogtahay. Xuseen horta wuu iska caraatamaa, wuu iska caytamaa, dad baa yani waxaa weeye waxay u arkaan laakiinse inuu fiyow yahay. Xuseen waa nin haweenkiina waxaa weeye ukiyaalaha uu isku qarinaya ujeedid, waa nin usoo xirtay weeye inuu ku qariyo dhalada uu macnaha waxaa weeye qaanad intuu kala soo baxay uu marka ayada uu yani waxa weye uu soo cabay in indhihiisa laga dareemo darteeda ukiyaalo usoo xiranaya. Waa ninka waxa weeye cid kale iskaba dhaafay, hooyadii isaga dhashay intuu meel usoo fadhiisa ka dhaansaday, ku yiri waa sheegad. Xuseen waxaan kasii sheegna ma laha. Haddaba laakiin horta TikToka dhaqamo kusoo bateena rabaa inaan halkan waxyaaba badan aan ka yidhaahdo. Horaana idinku sheego, waxaan idin yidhi TikToka maalintii uu soo baxay dunida qaab yani waxa weye looga waxay raadinayeen bal yani sidee uga faa'iidaystaan jaaniskan ah platformkan ka duwan platformyada kale ee weliba laisdhihi karo waa the fastest platform in social media haddeertaan la isticmaalo. Dadka dunidu waxay ka fikirayeen ma advertisement ha ku samaysataan, ma qof yani waxa weye creative intaa la imaataan aad ku horumarsataan dunida, yani waxa weeye transformation macnaha yani ay raadinayeen. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan maxaan raadinay? Qooq iyo qabiil waa labada aan maanta dalkeenana ka degilaayahay, ummadeenana ay yani ka degilaayiin. Mideeda kale, TikToka dadka joogo ka qeylqeyliyo, qabiilka ka hadlo, kuwa qooqa sex frustration ku dhacay waa dad laa aqra walaa aktab ah. Wax ay aqriyaan iyo waxay qori karaan waa jaahiliin.
Qofkan haddaa ujeedid ku qaylinayo ku leh waxaa weeye Sacdiyo Sharaf gurigeeda kiraa lagu leeyahay. Shaadiyo Sharaf iyo isaga maanta, who do you think, yani waxaa weeye maanta la isdhihi karaa kiraa lagu leeyahay, mise xitaa hadday meel isla istaagaan xitaa waddada isla mari karaa ayaa la dhihi karaa maanta? I'm so sorry, Shaadiyo Sharaf. Waxaan leeyahay kolley waa ka xumahay in arrinta ayada ah maanta waxaa weeye kolley lagugu soo hadal qaaday, xitaa in ninkan meeluu joogo xitaa inuu hadalkaaga maanta soo qaado. I'm so sorry. Sidoo kale Shaadiyo Sharaf horto aniga marka loo fiiriyo dhanka fanka maahane, dhanka comedyga marka loo fiiriyo I support. Dhanka comedyga marka loo fiiriyo aniga Shaadiyo Sharaf waan taageeraa. Waa qofta keliya dhanka comedyga markaan u fiiriyo aan is leeyahay really like, yani waxaa weye xitaa muuqaaladeedan ku haystaa. Intaa markaa noga soo tago, Xuseen Oji, ciyaalka macnaha waxaa weye yaryarka waagaan yareen waxaan arki jirnay, mataqaanaa, waagaan yareen yani qof iska doqon doqon oo xaafadda macnaha waxa joogi jira mogta lagu ciyaara mogtahay. Xuseen Oji waa doqonka TikToka joogo, magaca Ogaadeen uu ku dheelay, sharafta waalidiintiisu ku dheelay. Isaga sumcadda marka hore muusan soo reebanin. Waa nin ugu talagalay in noloshiisoo dhan yani uu baabi'iyo. Waa nin ugu talagalay in noloshiisa intuu qabto yani waxaa weye uu gowrac ugu talagalo waayo. Laakiin sumcad inaysan u oolin markuu arkay, wuxuu isku dayaa marna inuu dad caayo uu attention ku raadsado, marna yani waxaa weye u dhaho ani ma qadaynin maanta, wax lima siinin. Ah, waa nin TikTok la soo fadhiisanaya ay dadka leeyihin war ninka waa nin Ogaadeen waxaa la siiyo abihin la jinay, maxaa loo siinaya dadka? Yani waxaa waaye ma taqaanaa qabiilka maxaa ku taqaanaa? Waxaa kaaga sii dara, ma taqaanaa, dadaa waxay la fuulayaan, maxay aheeday ii sheegeen, waxay la fuulayaan live ay la soo korayaan. Hadda muuqaalkan uu caayayo dhalinyarada ujeedid, muuqaalkan dhalinyarada uu caayaya ujeedid, iyadoo live la wada saaran yahay, yaa dadkii meesha la saarnaa, dhalinyarada meesha la saarneed oo dhan macnaha wuu dabeecad fahmi waayo. Macnaha waa Sharma Boy, dhalinyaro fara badan macnaha lifeka la wada saarnaa, waa la wada qaraaxaysanay. Ilan maogtahay Ogaadeenka marka si loo yani waxaa waye loo fiiriyo, si markii loo fiiriyo dhalinyarada mataqaanaa, Ogaadeenka markii si loo fiiriyo mogtahay waxaa xaalisdaa mogtahay waa dhalinyaro oo yani waxaa waye ma kaftanka ma yaqaanaan mogtahay Ogaadeenka marka sida saxda loo hadlo. Ogaadeenka iyo soo qora qabiil kaloo ayagana kaftan aan aqoon, kaftanka iyo meelaha la qaraaxaysana ayaga mar walba waxaa u shidan spotlightka u shidan, macnaa leerka waa u dheereysay full waay. Waxay jecel yihiin keliya macnaha inay cagta cag dadku saaraan. Waa sida saxda, Ogaadeenka kaftan ma yaqaanaan sida saxda marka u hadalno. Waayo Ogaadeenka haddeertaan TikToka ninkaana ka joogo iyo dhalinyaro fara badan kuwa joogaan xitaa fiiri, mid Zikri Oji laha jiro, mid hebel Oji. Midda kale, ninka qabiilka saxda aan ka dhalin mataqaanaa, ninka ka dhashay qabiilka saxda ah qabiilkiisa mar walbo intuu banaanka la yimaado ma bunbuniyo, hebel aan ka dhashay, hebel aan dhahay ma dhaho. Ninka qabiilka saxda ka dhashay waa ninka qabiilkiisa qarsado, sumcadoodana ilaaliyo. Ninka sheegadka ah, dadka docda ka soo galay ee waxaa waye reerka lagu hayo, waa ninka intuu reerka soo dhex istaag maanta ah reerka kan wey ah Ogaadeenkaa saane, annagaa saane, kanaa saan ku yaal, waa ninka maanta ku hayo waay. Marka noocan waa nooca loo yaqaano dhalinyarada ay u yaqaanaan waa lagu dhedheelaa noocaan oo kale. Noocan waa nooca lagu dhedheelo. Marka Xuseen Ogaadeen waxaa lay dhalinyartan uu ku jiro Kashka iyo dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah, adinkaa macno u yeeshaan Xuseen. War Xuseen ka deg, Xuseen iska dhaafa. Xuseen waxaan waa haddii laga dhaco oo weliba la dhaho warniyow saa doonta u dhiiqeyso lifeafka annaga ha soo qabsan, meeshaa doonta iska joog, oo xitaa la deeno attention la siin, wallahi oo billahi oo tallahi kuwa badan oo asaga ku jiro xitaa TikToka qabyaaladu waa laga waayi lahaa. Laakiin ciyaal Xamara waxay yihiin wasaqiin waay, qof walba iska soo qabsanayaan, qof walba live la soo korayaan. Hadda ninkan hadda Shaadiyo Sharaf iyo dhalinyartu hadda caaya, muxuu ku caaya hadda kulata? Wuxuu ka maseersan yahay intaas ay qadeeyaan keliyu ka maseersan yahay. Ani ma qadeeyadu dhaaya ka run ah. Waxaan dhihi lahaa Ogaadeenow, dhalinyarta noocaan ah bal waxaa waaye bal wax u sheegay, bal hoos wax ugu sheegay. Muuqaalka intaan kusoo filanta muuqaalka xukuumadda waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiy.